Nagama macniyeyso annagoo Maxamed Kaari ka duwan oo xisbi mucaarada hogaamiye ka yahay inaan wanaaggiisa sheegno iyo qof walba wanaagsan oo dalkan wanaag geliyey. Waxa weeye waynu sheegaynaa, taana waxaa ku horumaraya dalkeenna. Abaal baa lagu hayaa. Waa taa ayn maanta nicmada iyo naruuraha aynu hadhsanayno. Haddaynay Maxamed iyo khayrkii dalkan u halgamin, horumarkaa maynaan gaadhin. Maantana halgankii inagu inagu soo wareegay. Hambalyaan leenahay dhammaan dhallinyarada iyo rag iyo haweenba ee ka qalin jebinaya. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dhallinyarada 35-ka ee sharciga ka baxaya ee jaamacadda. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale u hambalyeynayaa asxaab badan oo halkan iiga muuqda oo saaxiibaday ku jiraan. Niman waaweyn oo saxafiyiina ayaa halkan ka muuqda: Cabdishakuur Dayib, Saleebaan Saxansaxo, saaxiibkay Mawliid Dacar. Dhammaantiin hambalyaan leeyahay. Waxaan kaga tegayaa un dalkeennu dibudhis buu ku jiraa, horumar buu ku jiraa, aqoonsi raadin buu ku jiraa. Waxaan u baahannahay aqoontaa soo baratay inay ku difaacno oo ay ku garab gallo oo aynu noqonno qaar dalkooda iyo dadkooda difaaca. Halkan waxaa fadhiya Maxamed Kaahin Axmed oo qiimo badan qaranka ku leh oo dalka u soo halgamay. Halgankii Maxamed Kaahin iyo khayrkii waxay dhaleen maanta inay dadkan quruxda badan ay sidan isugu yimaadaan. Markaa Maxamed aan u mahadnaqno, intii dhammatayna aan u ducayno. Nagama macniyeyso annagoo Maxamed Kaari ka duwan oo xisbi mucaarada hogaamiye ka yahay inaan wanaaggiisa sheegno iyo qof walba wanaagsan oo dalkan wanaag geliyey. Waxa weeye waynu sheegaynaa, taana waxaa ku horumaraya dalkeenna. Abaal baa lagu hayaa. Waa taa ayn maanta nicmada iyo naruuraha aynu hadhsanayno. Haddaynay Maxamed iyo khayrkii dalkan u halgamin, horumarkaa maynaan gaadhin. Maantana halgankii inagu inagu soo wareegay, dadkeenna nagu soo wareegay, dhallinyaradu ku soo wareegay, aqoon-yahankiinan maanta qalinjabinaya ayuu ku soo wareegay. Marka waxay u baahan nahay maalinba waa ku ninkii, maalinba waa ku ninkii. Marka maanta waxay u baahan nahay inaan dalkeenna difaacno dalkeenna. Sida maalintii horena sheegay, weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkaas maanta difaac buu u baahan yahay. Inaan difaacinay doonaynaa, inaan horumarkeenna difaacinay doonaynaa. Horumarkaana waxaan ku difaaci karaynaa midnimo iyo aqoon. Aqoontii waa barannay, midnimadeenna inaan ka shaqaynaa doonaynaa. Waa hambalyaynaynaa dhammaan dadka reer Somaliland ee samaha ka shaqaynaya, ee wanaagga ka shaqaynaya. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqaynaa wanaag iyo midnimo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen inuu Ilaahay niiga dhigo mid anfaca oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiir Mall waa suuq casri ood uga adeeganayso hab online ah. Waa hanaan casri oo ku dhisan website aad si toosa uga dalbanayso wax kastoo aad uga baahan tahay suuqyada China. Waxaad ka helaysaa noocyada dharka iyo kabaha, sida kuwa ragga, kuwa dumarka iyo weliba kuwa carruurta. Sidoo kale waxaad ka helaysaa qaybaha kala duwan ee elektronika, cosmeticska, dahabka iyo wax kastoo aad suuq uga baahan tahay. Amiir Mall waxa uu la mid yahay suuqyada online-ka sida Alibaba iyo Shein. Haddaba si aad u booqato, keliya waxaad qoraysaa amiirmall.com.